Anuu xildhibaanadan iyo waxaad ka sheekeynaysaan mid Dhulbaantoon ka tagnaa. Maanta waxaynu saynaa reer Maakhir baynu la tartamaynaa oo madaxweyneyaal wataa oo dadkooda wataa. Marka qof walbaaba inuu dadkiisa qofkiisa u wato, uu magaranaysaa, oo uu hadlo way wanaagsan tahay. Sida magaranaysaa reer Maakhir ay ugu hadlayaan, ay u leeyihiin dee ninkaasaan wadanaa anagu haddaan reer Maakhir nahay, baa wanaagsan in magaranaysaa wixii intaan cabashada ka saarno, in ninka qof walbaaba uu wataaba ee madaxweynaha u sharaxan inuu qeexaa wanaagsan. Fahmaysaa? Anigu Firdhiyaan wataa. Firdhiya waa nin magaranaysaay Maakhir iyo waqooyi iyo Khaatumaba iyo waqooyi bari oo dhan bay isku hayn karaa. Waa nin dowladda Soomaaliya ay wadato. Dowladda Soomaaliya gacmo gacmeyn baa ku socota ood la socotaan Abiy Axmed iyo dowladda magaranaysa federaalka. Ninka u jooga ambasadoorka u jooga Xamar, Twitterka wuxuu kusoo qorayay waad u jeedeen. Macnaha cadow fara badan baynu leenahay haddii reer waqooyi bari aanu nahay. Haddana iyada sidaa tahay inaynu tartanno oo aynu wada tartanno, haddii magaranaysaay aynu wax isku darsanay reer Maakhir iyo reer magaranaysa SSC Khaatumo, doo mid loo baahan yahay. Calankii baa laga eegay, xildhibaan baa iga maqan, anigu maxaa wax laguu siiyey, anigu reerkaygaan wataan soo xansaaro, waxaa looma baahnaa. Meeshan annagaa usoo halganay, annagaa intaa kiimay ugu soo jirnay. Waxaan kusoo kufinayaa Dayax baan rabeyna hadal adigu iga degay. Dayaxa uu barkad ma matashid. Adigu waxaa tahay qof yaroo lasoo musaafiriyey, waata waddanka maa joogin. Annagu intaad adigu lagu soo musaafiriyey, annagu intaan waddanka ku noqonnay.
Hadda wuu maqan yahay, wuu maqan yahay. Markuu yimaadaad u jawaabaysaa, ku soco hadalkaaga.
Waaye, marka waxaan kusoo gabagabeynayaa waa Firdhiye baa anagu haddii aanu nahay reer Khaatumo aanu nahay, Firdhiyaanu wadanaa, Firdhiyaanu soo saaraynaa, Firdhiyaa imaanaya. Wiil yaro Masar jooga iyo wiil yaro Turkiga joogaana wax lagama weydiinayo. Nimanka reer Maakhira, ninka reer Maakhira ay wataan iyaga u taal. Anaga maxaa reer Maakhira iga galay? Aniga reer Maakhira anigu mana wada wasay, maxaa iga galay aniga? Laba nin baa kaga dhaawacmay waddan kale iyo ey waa Maakhir ku dhintay. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, dadkan caloosha ka buka ee Dhulbahante, dadkan caloosha ka buka ee Dhulbahante ee oranaya aniga xildhibaan baa iga maqan, anigu halkaasaan ahay, anigu Cali Nuur baan ahay, ha isdejiyaan. Meeshan waxa weeye maamul qabiil waa laga guuray, qaran baa loo guuray, waa la tartamayaa, teendhadaasaa lasugu imaanayaa. Nin walba calafkaaga ku qaad, nin walba ninkaad wetid sheeg. Aniga oo ree hebel baanahay oo jifi hebel baanahay oo jifidaada aniga maxaad iga dhaadhicinaysaa? Jifidaada iga kaga baahan. Jifidaada maalintii loo baahnaa, maalintii ay caddayd ee hadh yeelatay bay ahayd, ma fahmaysaa? Maalintaa ka sheekee, waxaad tirahdaa jifideeda maalintaa intaasaa ka dhintay, intaasaa ku dagaalamay, furuntaasaan ka dagaalamayey, halkaasaan ka soo galay, intaasoo qabaal baan watay, intaasoo Kaaraan watay, intaasoo nin baan dilay. Firi waxaa dhaha, laakiinse jifideedu maxay heshay? Maxay heshay? Inaga daaya, waana soo laayay.
Garbiye walaahi Maxamed Garaad, abwaanka Faarax Garaad, maxaa soo jeeday? Abwaan seexo Garaad.
Nacas baa tahay adigu, wallaahi nacas baa tahay iyo bilaahi iyo tallaahi. Reerka dhuugwaaryahan ugu fulaysanaan waa tahay haddaad Nuur Axmed tahay, ma fahmaysa?
Cayda
Marka inaa hermiid gal.
Dagaalka.
Soo isba ima caayayo, muxuu ii caayaya aniga hadirto ama isagan ka hadlay.
Magaciisa hadda magacawda in adeer.
Wareedhe, intaana intaas inagaga daayo. Calur miyaa jawaabi?
May Garaad, may war ma waa tahay.
Wareedhe, horta niw
Abwaan Garbiye matalay.
Degma Ceeri Gaabo imise xildhibaan baa ka soo baxay? Anugu qodobka aan u baahanahay.
Wareere shacab.
No, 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 anigu Dhulbahanta kama hadlayo. Degma Ceeri Gaabaan idhi, degma Ceeri Gaabo.
Ma garanayay aniga.
Degma Laascaanood oo kale xildhibaano gaar ay leedahay.
Degma Ceerigaabo lama yidhaahdee, gobolka Sanaagi waa shan degmo.
Anigu waxaa miyaan ku weydiiyey? Markaa
Ar Baran, Laas Qoray.
Miyaan ku weydiiyey?
Ceerigaabo, Ceelafweyn.
War Jaamacow, anaa ku fahansiinaye.
Shanta degmo wey gobolka Sanaag.
Yaa Ilaahay yaqaana oo
Reer Maakhiriya waxa wax loo qaybsaday uka inaa muud galo, waxa wax loo qaybsaday Garaad, reer Maakhiriya, reer Khaatumo.
No.
Marka innaga
Garaad, waxaa iga daa taa ma rabo, taa waa fahansanahay, taa waa ogahay.
Maya, saad wax u rabtid waxba looma qaybsan Garaad, intaa fahan.
Anigu horta waxaan rabo idimaan sheegine.
War degma Ceerigaabo hal midh baa ka soo baxay de, degma Ceerigaabo hal midh baa ka soo baxay. Degma Ceerigaabo ma dhibaanka iyo waxaa garanaysaa isku xuquuqa iyo reerka halkay naga degin.
Qoraadha waa idsii salaamaya habeen
Baad wadaa inaad naga daadee dadka haflagaadee.
Subax wanaagsan, subax wanaagsan.
May, may.
Cafiyo misaax dhammaantiin waa idin salaamaya.
Lagaado ma baahnine, ku soco Darwiisha. Adiguna marka hadalka lagu soo dhiga qaadin adeer, buuqa ma baahnine.
Inaan anigu hal su'aal baan barrabay. Degma Ceerigaabo imise xildhibaan bay heshay? Sida degma Lascanood oo kale waa la garanaya inta heshay. Degma Ceerigaabo, degma Buuhoodle waa la garanayaa. Wixii Maakhir iyo Khaatumada inaga daayo, Khaatumo iyo Maakhir hadda ma jirtee. Waxaa jira waxa la yidhaha Waqooyi Bari. Marka degma Ceerigaabo imise xaq u leedahay, imise heshay?
Anu taas ma ku og. War Darwiish Kibre, haddaa ogtahay soo bax. Waxay dadka isla nabayaan. Miyuu seexday ninkaasina?
Inta ogaalkayga cidibo uma qaybsan degmooyin, waxaa loo qaybsaday reero. Dhulbaanta iyo Warsangeli wax loo qaybsaday iyo Fiqishini.
Waa joogaa ku dhaanay.
Malahii Dhulbaanta aad iyo aad.
Waa yaro mashquul, maxaa dhacay?
Inaad fiiri garaad fiiri, hadda Dhulbahanta dhexdiisaba wuxuu u qaybsaday qabiil ahaan buu wuxuu qaybsaday, laakiin waa la garanayaa degma Laascanood intay heshay, degma Buuhoodle waa la garanayaa, Xudun waa la garanayaa, Taleex waa la garanayaa. Marka miyaan la garanayn degma Ceerigaabo?
Caynabo marka degmada Caynabo marka waxay ka tirsanta degmada Caynabo.
Hadee tukundhaanay walaale, maxaa
Reer Maakhir baa wax loo qaybsaday. Haddaa intaa fahmaysa, reer Maakhir baa wax loo qaybsaday.
Degma Caynaba hal xildhibaan bay heshay. Waa kaaga jawaabay su-aashaadii.
Darwiish Kibre soo baxoo sheeg de waxay inta heleen. Ma ku mashquulsan yahay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Aan salaamayaa. Su-aalaha uu qabtay maxay ahaayeen niyo? Sina
Degma Ceerigaabo imise xildhibaan baa ka soo baxay?
Yaa.
Degma Ceerigaabo.
Degma Ceerigaabo de inta degan de majority Warsangeli baa ka ah. Aduu waxa uga soo baxay waan malaynayaa dhowr iyo toban
Sanaag Warsangeli ma Sanaag buu majority ka yahay mise Ceerigaabo?
Ceerigaabo isagaaba iskale Naalaya Axmed baa ka degan Ceerigaabo Dhulbahanta.
Oo yaa ka degay Warsangeli?
Warsangeliga afar beelood baa ka degan, ma garatay?
Yaa ka dega?
Waxaa ka dega waxa weeye Nuux Cumarka, niman baa Hogeslabo la yidhaahdo, niman waxa weeye Jibriil Saciid la yidhaahdo. Hadda ma garat, intaas baa ka degta, garat.
Waayahay, Dhulbahantaha miyaysan ka degin Naalaye Axmed? Miyaysan ka Yooni Siciid baa ka dega.
Mabeel kalaa ka degtay.
Ii kaadi dee, ilaan waxba aad inaad ii sheegtay. Yooni Siciid baa dega, Aadan Siciid baa dega. Kuwan marka magaca ka saari dhalashada nasabiyadda maad ka saar.
Siciid kuma dhigin, Aadan Siciid Ma degaan.
Aadan Siciid way degaan, way degaan, way degaan, way degaan.
Inaad ma degaan, dhegeyso.
Way degaan.
Waa reer Laas Qoray nimankaasi, dhanka iyo Baran iyo dhulkaasi degaane majority.
Ma Aadan Siciid baa Baran dega?
Isbaan Siciid wey kuwa Dhulbahantuu, garaad.
Waxaan kuri Jibriil Saciid baan kuri, Jibriil Saciid ma fahan.
Cismaan Siciid, Cismaan Siciid, Cismaan Siciid meye?
Ismaan Saciid waa ayo, waa ayo.
Cismaan Haddaa Aadan Siciidku waayo?
Ismaan Saciidku Dhulbahanta.
Maya, Aadan Siciid waayo?
Aadan Saciidku waa niman Warsangeliye.
De kuwana waa niman Dhulbahantaa, maxaad noo kala wadaa?
Nima garanaya adigu kuwaasi, laakiin waa garanaysaa adigu.
Ragga wallahi ma garanayo, billahi meel ay xitaa ka soo galaan inaan garanayn. Warsangeli wallahi waxaan ka aqaanaa bog ogos laba iyo
Wallahi
Aadan Siciid, Aadan Siciidku hawdkaasuu degaayay, xaggana miyuu degaa?
Haa, soo kuwii maalintii dhood ka hadlayey Wardheeray maa daawan iyagii Axmed Siciid markay hadlayaan maa daawan?
Dee kuwaas haa, waa la garanayaa reerkaas, laakiin dee xaggan bay u badan yihiin.
Oo Aadan Ugaaryahan oo Ceerigaaba Aadan Ugaaryahan baa dega.
Waxayna
Waluu Darwiish Kibri muxuu isla nabayaa? Su-aasha muxuu jawaab isagaan weydiinay.
War qofkan waa meel buu ku jeedaa mise ay nala joogaan malanay.
Mida kale haddii gobolka Sanaag aad tidhi
Anigu inaan bointigaan rabo weeye.
Niyo magaalada Ceerigaabo nimanka Naaleeye Axmed wixii uga soo baxa unbaa dee mataqaanaa baa matalaadooda.
Inaad adiga xanuunkan ku hayaa muxuu yahay? Xanuunkan ku hayaa muxuu yahay?
Qaateen Naaleeye Axmed
Inaad fiiri, war dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Waxaanaad anagu jijidiisa garanmayna. Haddaad Ceerigaaba degantahay inaad maalin baad xabad ka ridaad, weligaa xabad kamaad ridine.
Soo adigii ka soo cararay.
Anigu wax caadiyan ka hadlayay.
Soo adigii ka soo cararay, waxaa usoo cararta hadda?
Adigu anigu waaba ku dagaalamay. Adiga maxaa kaa soo saaray? Adiga maxaa kaa soo saaray? Adiga.
Dee anugu kumaba dagaalaminba, kaba soo qaadba kumaba Laakiin adigu waa soo carartee, adigu maxaa usoo carartay len haddii ku dagaalamaysid, waa si qabsatid oo ku dagaalantid oo haysatid oo joogtid.
Waaye maadba dagaalamin, maxaa kaa soo saaray? Inaad dhegeyso.
Ya.
Waaye dhegeyso, dhegeyso, saan kuu dhegeysanaya.
Maxaa uga soo carartay len? Waxaan wuxuu ku leeyahay Ceerigaabo kuwa isagii baa ka soo cararay. Adeero dhegeyso, Mid baan kuu sheegayaaye, af Soomaaliga kaa xune. Meeshan adiga waxa weeye qabqab iyo indhacadeys la galay. Markii dambena runta markaas soo aragtayna oo laga awood batayna, ishartiga isku soo dhiibo, yiri meesha ma gali karo. Adaba garanaysa, ma fahamtay? Gawaarina lagaa qabsaday, adaba garatay. Dantuna wax realityga waxay ku tustay waxa weeye
War kan meeg baa saameeyey iyo qof waxa nagala hadlaya.
Muud ogal.
Maya, da kundhaanay, may meeg la qaadan maye, da wax baan u sheegaya.
Meeg isagaaba qaadanayay, isagaaba caytamayay, markaasaa ka qaban lahayde. Haddaba garanaysa, ma garatay? Ilahaa waxa weye Ceergaaban kumaadan dagaalamin iyo waxaa ka sheekeynay nin wadaa Ceergaabo ka soo caray, taasaan kaa leeyahay. Marka arrinkaa Ceergaabo halkaa naga dhig. Adiga hadda waxa weeye in meeshii lagugu celiya doonaysa, soo maa? Warsangeli baa kugu celinaya, tartiib ha welwelin. Jamaal baa kugu celinaya, weli madaxweynaha waxa weye cadaaliga ee ruuxiga kugu celinaya, ma fahanti? Si nabadana kugu celinaya, ma fahanti? Adigoo Dhulbahantaa tartiibkaaga, ma garat, ku geynaya hadda, ma fahanti? Marka xaalka deji.
Waayahay, bal muuri yara gal, muuri ii gal, muuri gal. Inaad dhegeyso, qaaqaacdo adduunku ma fiicna. Anigu haddaad gaari baa lagaa furtay baad leedahay, 500 oo gaari baan haysanaayo iyaga ka furanay. Taasaan uga gudbayaa. Tan labaad, dee muur gal.
500 Furtay Warsangeli.
Dee muur gal, riwaayadda hooyadaa wasa nala murmine, waa ku dhegeysanayne. Muur gal dee, maxaa qaldan?
Jooji wax xaqiiqa sheeg.
War muur gal.
Hooyooyinka la caayin waa mamnuuc in hooyooyinka la caayo.
Kan meeg baa saameeyey.
Muudka naga daadina.
Haye, naga tuur waaye, kundhaanay, naga tuur waaye.
Waa hadlaynaa.
Naga tuur waaye, naga tuur.
Hooga ma garanayo wuxuu yahay.
Intaa naga gabay.
Waa ku dhegeysana, dhegeysat.
Markaas waa tegey tii xildhibaanada.
May, ka daba tegi mayno, may, ka daba tegi mayno, ka daba tegi.
Reer Ceergaabaa baan ahay. Xildhibaanadii halkaa waxaa laga helay lix mise sideed. Marka dee Naaliya Axmed waxaan umalaya labay heleen, haybta Dhulbahantayna ku heleen, saasaan u malaynaya anigu. Aad iyo aad waan idiin soo celiyey.
Maya, dee su-aasha anigu halka su-aalaan qabayba waxaan meeg isagaa ka dhigaye. Anigu halka su-aalaan qabayba wuxuu ahaa, war degma Ceerigaaba imise xildhibaan bay heshay? Ceerigaaba sida loo kala dugo waa another case, cidda degta waa another case.
Ceergaaba laga helay saddex, walaalo.
Gebigeedaba saddex xildhibaan.
Laba baa laga helay, laba Naali Axmed baa qaatay, midna reer Hagar.
Arigaa Ilaahay yaqaana, ware kudhaane, saaka maanaa khaldan.
Haa. Taanu Ad
Saaka maanaa lay fahmin.
Dee mee wax runaan kuu sheegaya, adig baa runtii ka dhaafsan.
Garaadad, isku dar dadka Hartiga ee warsi dega degma Ceerigaabo kulli isku dar, imise xildhibaan baa ka soo baxay degma Ceerigaabo? Ilan waa la garanayaa hebel hebel degmadaasu matalaaye.
Warsangeliga waxa uga soo baxay wiilka Warsangeli baa inoo sheegaya. Noo sheeg Sultan, waxa idinka soo baxay. Anu saddex nooga soo baxay baan garanaya.
Ilaa horta Waa sax, hadda idiin sheegaya. Horta brososka wax loo qaybsaday deegaan ma ahayn, reer buu ahaa. Mid dhul ku salaysan ma ahayn. Hadday dhul tegi lahayd dee ma naqaan se wax noqon lahaayeen. Maadaama reer wax lagu qaybsanayay, annagu wixii aanu meeshaa ka helnay, annaga iyo bahwadaagteeda 38 ahayd, annagaa dhul ahaan saanu isu la eekaysanay, saanu isu u qaybsanayna, annaga iskula noqonay. Marka Naaliye Axmedka aad leedahay Ceergaabay degaan, wayna degaan. Dee haybta Dhulbahantaa lagu riixay, Dhulbahanta dhexdii waxay ka heleen unbay degam Ceergaabna la tegayaan, saan u malaynaya.
Suldan, waad saxan tahaye.
Aad iyo aad.
38diinii soo laba saddex kamida kamay soo ceshan Naaliye Axmed?
De waxa lagu yiri labaa loo celiyey.
May, waa saddexe.
Laba.
Waaye, taasaan ku raacayaa. Fiiri gobolka Sanaag markii la yiraahdo-
Weliba labadaas, sug sug, labadaas oo aan qaabka aan wax u qaybsanay ka baxsan oo anytime laga daba tegi karo, waayo waxaan wax u qaybsanay waxay ahayd reer Maakhir iyo bahwadaagtooda. Marka Naali Axmed dee bahwadaagta reer Maakhir kama mid aha. Naali Axmed annagu waxaanu ka wadnay Maxamuud Harti iyo wixii la degaa. Naali Axmed marka waxay gelayaan Dhulbahante.
Dee waayahay Suldan, taa laftigeeda haddaan kuu raaco.
Waxa wax loo qaybsaday reer Maakhir, maamul Maakhir bay ka tirsan yihiin Naaliye Axmede. Anu markaan soo jawaabna hadalkayga waa la dhibsanaya. Reer Maakhir bay Naaliye Axmed ka mid yihiin, degaanka Maakhir bay degaan. Marka bahawadaagtiin waa gooni, laakiin waa Maakhiriyiin, Maakhiriyiin bay wax ku heleen.
Uga badiyeena.
Dee ma eeg degaanka Sanaag oo dhan soo Maakhir lama dhaho? Dee Maakhir bay degaan, maxaa khaldan?
Kolle waxbaa ka khaldan. Inagu Dhulbahantay uusan marka hore wax u qaybsanay. Haybta Dhulbahantay gelayaan nimankaas.
Injineerka solo.
Already nimankaas annaga dhinaca iyaga laba kursi baa looga dhacay oo weliba naga maqan oo aanu kuu soo celiyay engineer. Annaguna waxaanu helnay degma Ceerigaabo markaanu iskula noqonay sideed xubnood.
Nimanka tolka aan nahay ee Naaliye Axmed baan la xisaabtamaya anigu, iyagaan ashaata ka xidhaya, waayo wuu ii jawaabi laayihiinba. Idigu Warsangeli wey, Warsangeli waa sharfaya, waa sharfaya Warsangeli.
Engineer, may maqli?
Haa, garaad.
Garaad, horta sideedaba waxbaa wax loo qaybsaday.
Siciid Harti iyo Danwadaagtood iyo Maxamuud Harti iyo Danwadaagtood. Dee Siciid Harti Naaliye Axmed ka mid bay yihiin. Naaliye Axmed aan Siciid Harti ahayn miyaa jira? Reer Maakhir, Maxamuud Harti, waxaan leeyahay Maxamuud Harti iyo Danwadaagtood xildhibaano waa laga soo helay, waa sax. Wax la bixiyeyna way jiraanoo hadda dee wax qaybaa lahaa, wax la siiyey Axmed Garaad ma jiraan, laakiin qoondo aynu Sanaa ka soo helay dhulkaasaanu leenahay, maxaa waxaa lana ku siin waayey? Meesha may ool, laakiin waynu ka helayo si aan ii sheegay reer Maxamuud Harti iyo Danwadaagtood wixii la siiyey Naaliye Axmed waa dhex ordoon, xildhibaanay ka soo heleen. Mana aha dhul.
May maqlaysaa?
Mana aha warse.
Darwiishow, garaad adoo wataa maalmihii hore sida la damcayn wax lagu qaybsado waxay ahayd khilaafku intuusan iman Saciid Hartiya bahwadaagtooda iyo Maxamuud Hartiya bahwadaagtooda moyn heshiiskii hore saasuu ahaa, waa la isku fahmi waayey. Kadib waxaa la yidhi war Maakhir iyo Khaatuma aynu wax u qaybsanno. Horta Naaliye Axmed, laba Naaliye Axmed ma jireen. Naaliye Axmed waxaa jira la yidhaahdo Siciid Hartiya, taas waa kugu raacsanahay oo dee Naaliye kale ma jiro. Laakiin maadaama gobolkii la yidhi ha laga dhigo Maakhir, waana wax anigu intaan xogogaal ka ahay weeye, intaan xogogaal ka ahay weeye. Inta waxaan ma aha dee Naaliye Axmed nasabiyadda waa wuxuu dhasho laga saari maaye, laakiin Naaliye Axmed
Ha, bicda ka saarmaysa, waa sax.
Ha, Naaliye Axmedkii baa laba usii kala baxay, Naaliye Sool iyo Naaliye Sanaag, ma garat?
Sax.
Marka waxaa la yidhi ha loo qaybsado Maakhir iyo Khaatumo. Maakhir 38 xildhibaan bay heshay. Meesha la yidhaahdo Khaatumana 45 xildhibaan bay heshay. Oo ku darso oo weliba halka degma Caynabo dee waad og tahay oo sagaal magaalaynu ka degnaa. Degma Caynabo sagaal baynu ka degnaa. Marka taas maadaama sagaal aynu ka degno, macnaheedu waxa weeye ugu yaraan 35% degma Caynabo waynu haysanaa. Horta sida wax loo qaybsaday saasay ahaayeen, sida ay xildhibaanada kusoo heleen Naaliye Sanaagna sidaasay ahayd. Horta warkayga inaad fahantaan jecla. Haddaba su-aashan qaba waxa weeye, haddii la yidhaha Sanaag Warsangeli majority buu ka yahay, laakiin anigu qodobkan qabay oo wuxuu ahaa war degma Ceeri Gaabo xildhibaan isku dar Maxamuud Harti imisaa ka soo baxay? Hadda waxaa laga sheegay hal xildhibaan oo Majeerteena, laba saddex xildhibaan oo Naaliye Axmeda, intii Warsangeligaan la sheegayn. Markaa suldaankuna si wacan buu u hadlay. Intaasaan ku gabagabay.